Ku dhalay raggi raggu dhalay siba raaye raggi raggu dhalay. Ilka Casow iska noolay. Haye haye, taliskana waa kaa, taliskana waa kaa, taliskana waa kaa. Oo israacdo Soomaaliya, israacdo.
Shabaab hoog baa ku dhacay, howdkii baa loogu galay, rag baa hootada la dhacay. Maantay wacdarihii ugu daraa ayaa ku qabsaday galbeedka degmada Xaradheere, inta u dhaxayso magaalada Xaradheere iyo magaalada Dhalwo, Tuulo Cadaad, Ilbir, Tuulo Xaaji, Bacadka Faarax Aadan, ilaa iyo laga soo gediyo Dumaayo iyo Miliqe iyo dhulkaa laga soo gediyo hawdka ah. Maantay baabah ayaa loogu daaray. Amiirkii ugu sarreeyey bariga gobolka Mudug halkaa ayaa lagu qararamsaday. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi, dhowr magac uu leeyahay, laakiin magaciisa rasmiga ah Cabdulaahi yaa la iigu sheegay. Odayga waa la qararamsaday, asiga iyo dhowr amiir oo kaleetood. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka maantay afka u dhigtay. Horta meeshaa maantay taariikhdii labaad, wacdarihii labaad ee Shabaab lagu saaray ayaa ka dhacay. Horta waxa la gubaayo oo aad aragtaan waa saldhigyadoodii iyo waabihii ay dhisteen, godadkii ay qoteen iyo geedihii ay harsanayeen oo dabka lala dul mara maanta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa maamulkii Puntland oo Soomaaliya dhaleecayn dusha uga tuuray, madaxda Soomaaliya dhaleecayn dusha uga tuuray, faankuna waa u dheeri. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Xukuumaddii federaalka madaxdii ugu sarraysay waxay noqdeen warandigala joog. Marka warandigala joog Puntland uma baahna, waxay u baahan tahay wixii waajibkiinu ahaa oo idinkaga aadanaa inaad maaragtay qabataan baa laydinka rabaa.
Soomaaliya waxay noqotay warandigala joog. Ereyga warandigala joog waa taqaanaan baan u malaynayaa. Ma Soomaaliya ayaa warandigala joog ah mise Puntland ayaa warandigala joog ah? Horta waxaa isweydiin ah. Sidoo kaleetood waxaa jiro muuqaal ay gabar leedahay Puntland kuwa ka soo yaaco adinkay idin imanayaan, Muqdishoy idinkugu imanayaan. Midka shalay Muqdisho laga yaacinayey lama dhahaynin war reer Puntlandow aan reer Muqdisho garab istaagno, laakiin ayaga in lagu garab istaaga waa rabaan, laakiin annagu diyaar baan u nahay inaan garab istaagno. Warandigalla joog waa u soo laabanaya. Eray waxaad iga maqashay ah faankaa u sii dheer. Faanku muxuu ahay marka? War bal muuqaalkaa ila daawada.
Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuusoo dhaweynaya Puntland TV, hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Annagu marka aan Shabaabka la dagaalamayno, qoryaha marmar baanba gooba iska soo qaadanaaba oo baabuur lagu soo raraa, waxaana waxba lagama soo qaado. Anigoo arkaayo weliba wiilkan in qoryaha loo soo dhiibay. Horta xaqiiqda in laga hadlaa fiican sooma? Hase haatee faankaa u dheere waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa maantay iyo bariga gobolka Mudug, meeshaan ku dhashay weeye, meeshaan ku dhashay. Hase ahaatee inta aana dul tagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media.
Sabskaraab dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shabaab maantay dhowr iyo toban saacadood oo xiriir ah dagaal aan kala joogsan godadka loogu galay Shabaab, maar nasriga looga qaaday, shanta iyo calaacasha layskula tegay ayaa ugu dambaysti sida aad aragtaan godadkoodii, aqalladoodii, geedihii ay haarsanayeen dukum daakum looga dhigay, dabkaa la raacsiiyey. Horta waxay hub haysteen waa laga meersaday, gacantaa looga soo dhigay. Maydka saas sidii balka camal. Haddii caawa haddii siyaasadda social mediyaha ay oggolaan lahayd in dhiigga iyo dhaawacyada lasoo bandhigo, caawa horta indho kaleetood ayaan kuu furi lahaa, wax kaleaan ku tusi lahaa. Abwaanka beenuu idiin sheegaana xaggaa iska dhigi lahaydeen. Alcamuum maantay Shabaab waa la jebiyey, dhulkaa lagu jiiday, baktigoodaa dhulka la waray, baktigooda si kaleetood baahina. Waxay hubiya risaas haystaanna waa laga meersado, aqalladii waabiyo geedihiyo godadkiina waa lagu gubay. Amiirkii ugu weynaay bariga gobolka Mudug oo saldhiggiisu ahaa magaalada Jowle ka tali jirayna, asiga iyo ku-xigeenadiisiba waa la qararamsaday, dukum daakumaa laga dhigay. Shabaab hoog baa ku dhacay, hoogyaa loogu galay, rag baa hootada la dhacay. Ka soco marka Puntlandaan aadayaa. Horta erayga digalla joog la yidhaahdo, ya anigu waxaan u aqaanaa qofka bannaanka ka soo digta, qofka bannaanka ka soo digta oo micnaha jabkaaga iyo dhibaatadaada ku digta. Laga yaabaa digalla joogga ayagu inay wax kale u yaqaaniin, laakiin bataatanba erey wanaagsan uma yaqaaniin. Adiga idaawanayaa se ku weydiinayaa, ereyga sida aan sheegay markii loo raaco, ma Puntlandaa digalla jooga oo bannaanka u baxday mise dowladda federaalkaa digalla joog ah? Adigu iiga jawaab. Halka faanka aan aado marka, afar aake oo wiil soo qaatay waxbaha nooga dhiginaha annaga. Annagu marmar baan saldhig dhan ba iska soo fuqsannaaba, baawuraan ku soo rarannaa, marmaraan waaraadyo dabada u gelinaa, sidooda u soo qaadanaa saldhigga dhan, marmaraan kaydkoodii dhanba soo qaadanaaba, waxbaba waxaa kama soo qaadanaba. Waxaa nagu wareerinaa niow ordaa nagala taga, dagaalka gala, waa idinkula jirnaa, waa idin garab taaganahay, hambalyaan idin leenahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergaray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.